Uma yafcalu wuu samaynayaa bishidqihi alaakhar, yacni daankiisi kale ayuu mithla dalika ku samaynaya. Wayalta'imu waxaa bogsoonayo shidquhu haada, intuu midkaa sii jeexayo kan midiguu jeexaya, markuu halkaa geeyo wuu ka tegaya, midkii bidixuu aadaya, kaa bidixa intuu sii dilaacinayo kii midiga ayaa soo bogsoonaya wey. Fa yacuudu wuu kusoo noqonayaayo, fa yadacu haddana yani fa yasnacu midahu ay milahu, sidoo kale ku samaynaya. Fa yasnacu wuxuu ku samaynayaa milahu, ay sidii oo kale unbuu ku samayn. Oo amase fa yadacu wuu dejinayaa, birti buu saarayaa oo milahu sidii oo kale ayuu birti qalloocani u saarayaa, markaasuu ku dilaacinaya xataa yabluqa qafaa, ilaa uu qadaadka ka geeyo. Bas markuu intaa tan sii dilaacinayo tii kalaa soo bogsooni, haddana tii kale intuu kusii maqan yahay tii kalaa bogsooni, wahaakada isaguna kama nogay. Qultu waxaan idhi maa haadaa, kana muxuu ahaa ay sidaa la yeelaya? Qaalaa waxay yidhahdeen indaliqina keen. Fandalaqnaa waan tagnay, xataa ataynaa calaa rajulin, ilaa aan u tagno nin mudajicin jiifo, calaa qafaahu qadaad qadaad buu u jiifa, wa rajulu ninna qaa'imun waa taagan yahay calaa ra'si madaxiisa, madaxiisa korkiisu taagan yahay, bifihrin buu la taagan yahay, dhagax weyn buu la taagan yahay, aw sakratin dhagax jibaal oo aad u weyn ayuu la taagan yahay. Fayashduqu ay fayashdaqu wuu ku dakrayaa bihaa dhagixii weynaa ra'sahu madaxu kaga dakrayaayo, bash buu ka siinaya, madaxu kaga burburinaya. Fa idaa darabahu markuu ku dhufto tadahdaha alxajaru, dhagixii baa giraangirayo xag buu tegaya. Fandalaqa ilayhi, ninkii taagnaa waa tegayaayo, liya'khudahu inuu dhagixii soo qaato. Falaa yarjicu maba soo laabanayo ilaa haadaa ninkii madaxa laga jebiyey ee jiifay uma soo laabanayo xataa yaltaima ra'suhu, madaxii asagoo bogsoodo haddana soo noqonaya, madaxii oo sidiisii noqday. Wacaada ra'suhu wuxuu kusoo noqonayaa kamaa huwa siduu ahaa. Facaada ilayhi ninkii waa ku noqonayaayo, fa darabahu haddana waa ku dhufanaya, saa unbuu ku wadaya. Qultu waxaan idhi man haadaa, kana muxuu ahaa? Qaalaa waxay yidhahdeen indaliq ina keen. Fandalaqnaa waan tagnay ilaa saqbin god misli tanuuri, bahalka tanuurkee godkan muufaha lagu duboo kale, tinaarkoo kale camal aad moodaysa. Aclaahu dhinaciisa kore waa afkiise, dayiqun waa cariiri, wa asfaluhu hoostiisana waasicun waasic wey. Yatawaqadu waxaa ka horaya taxtahu waa gudihiisa hoose naaran, macna dab baa si xun oga horaya wey, dab baa holcaya. Fa ida iqtaraba holci markuu soo dhowaado oo afku usoo dhowaado irtafacuu way soo kor noqonayaan, dad baa ku jiro lagu cadaabaya, xataa kaaduu ilaa ay usigtaan ayba ku sigtaanbo an yakhrujuu inay soo baxaan. Fa idaa khamadat markay danto oy noqotona, yani dabku u noqdona oo holicu hoos u noqdona, rajacuu fiiha way ku noqonayaan. Wa fiihaa waxaa ku sugan tinaarkaas, waxaa ku sugan godkaas rijaalun rag iyo wa nisaaun haween curaatun qaaqaawun wey. Faqultu waxaan idhi maa haadaa, waxana maxay ahaayeen? Qaalaa waxay yidhahdeen labadii nin indaliqina keen. Fandalaqnaa waan tagnay, xataa ataynaa ilaa aan tagnay calaa nahri webi oo min damin dhiiga, webi dhiiga ayaan tagnay. Fiihi waxaa ku sugan webiga dhexdiisa rajulu nin qaa'imun taagan calaa wasadi nahri, webiga bartankiisuu taagan yahay. Qaala Yaziid binu Haaruun wuxuu yidhi oo riwaayadda xadiidka ka mid a iyo Wahab binu Jariir can Jariir binu Xaazim waxay ka wariyeen wa calaa shadi nahri, webiga gebigiisa qarkiisana waxaa taagan rajulu nin bayna yadayhi, midkaan webiga qarkiisa taagan hortiisa waxaa aday xijaaratun dhagaxyo fara badan. Fa aqbala arajulu ninkii baa soo qaabilayo alladii fi nahri, kii webiga bartankiisa taagnaa ayaa soo qaabilayo soo soconayo. Fa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu soo baxo rama rajulu ninkii waa ganayaa, waa kii qarka taagnaaye, bixajarin buu ku ganayaa fii fiihi afkuu kaga ganay, hal dhagax unbuu afka qalow ugu siinaya. Fa raddahu wuu ku celinayaa xaysu kaana meeshii uu joogay webiga bartankiisa. Fa jacala wuxuu gudagelay kulamaa jaaa mar alla markuu yimaado, mar alla markuu yimaado liyakhruja inuu soo baxo ramaa fii fiihi afka unbuu kaga ganayaa bixajarin dhagax, oo fa yarjicu wuu noqonayaa kamaa kaana siduu ahaa. Faqultu waxaan idhi maa haadaa, kana muxuu yahay sidaa lagu samaynayo? Qaalaa waxay yidhahdeen indaliqina keen. Fandalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa rawdatin, meel beer ahaan tagnay, khadraa oo qurux badan, fiihaa shajaratun cadiima, geed weyn baa ku yaallo, wa fii aslihaa geedka salkiisa shaykhun oday weyn baa jooga oo fadhiyo, wa sibyaanun carruurna yalcabuuna way ciyaarayaanoo meesha dhinacyihiisay ku ciyaarayaan. Waidaa rajulu nin yaaba qariibun min ashajarati, geedka nin kalaa u dhow, bayna yadayhi ninkan kale agtiisa hortiisa waxaa ahaaday naarun dab, dab weyn baa hortiisa ka shidan, yuuqiduha uu hurinayo mar la arka uu sidaa isu raacinayo. Fasacidaa bi waxay ila koreen ashajarata geedkii bay ila fuuleen labada nin. Fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran daar bay igeliyeen, lam ara aana arag qadu weligay axsana minhaa wax ka qurux badan. Fiihaa fiigeeda rijaalun shuyuukhun rag odayaalo waaweyn baa ku jiro, wa shabaabun rag dhallinyaro aha ku jiro, wa nisaaun haween baa ku jiro, wa sibyaanun carruur. Uma akhrajaanii way iga soo saareen daarta ayadahayd, minhaa daarta bay iga soo saareen.
Fasacidaa waa ila koreen haddana bi aniga ashajarata, geedkii bay haddana ila fuuleen oo kor ila fuuleen. Fasacidaa bi ashajarata, geedkii bay kor ila fuuleen. Fa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, daar bay igeliyeen, hiya iyaduba axsanu ka wanaagsan, wa afdalu ka fadli badan, axsanu ka qurux badan, wa afdalu ka wanaagsan, minhaa daartii hore. Fiihaa waxaa ku jira daartan dambe shuyuukhun odayaal iyo wa shabaabun rag dhalinyara, odayaal iyo rag dhalinyaraa basa unbaa ku jira. Faqultu waxaan idhi buu yidhi nabigu, dawaftumaanii, waad i dawaafsiiseen, alleylata caawa waad i dawaafsiiseene, ee fa akhbiraanii, ii warrama, camaa ra'aytu, waxaan soo arkay. Qaalaa waxay yidhahdeen, nacam, haddaan kuu warramayna. Ama aladii kii ra'aytahu aad aragtay yushaqu asagoo la jeexayo shidquhu daankiisa, fakadaabun, waa nin beenaalaa wey, yuxadisu wuu sheekaynayaa, bilkidbati been buu sheegi, hal been wuu sheegayaa haye. Fatuxmalu canhu, waa laga xumbaarayaa, xataa tabluqa ilaa ay gaarto al aafaaqa, jihooyinka oo dhan ilaa ay gaarto. Waay war buu meesha ku sheegaya, warkaana waa been. Intii majliskaa fadhiday unbaa la kala tegiyo, inba inbay usii sheegaya ilaa ay yani usii sheegaysaa ilaa yani aafaaqda warkii beentaha asaga uu sheegay ilaa ay gaarto waay. Fa yusnacu bihi, waa lagu samaynaya ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaara, saa unbaa la yeeli. Waladii kii ra'aytahu aad aragtay yusdaqu asagoo la daqraya ra'su madaxiisa, fa rajulun weeye, nin weeye, callamahu llahu ilaahay uu baray alqur'aana, qur-aanka, qur-aankaa ilaahay barayoo qur-aankiibuu bartayoo xaafidu qur'aan buu noqday. Fa naama canhu bileyli, qur'aanka habeenkiibuu ka seexanaya oo habeenkii ma akrinayo oo kuma camalfalayo, walam yacmal fiihi, qur-aankii kuma camalfalayo, binahaari, maalinkiina kuma camalfalayo. Kitaab xoor buu noqdayo qur-aankiibuu isaga tegey intuu bartay. Yufcalu bihi, waa lagu samaynaya ilaa yawmi alqiyama, saa un baa la yeeli kaasna. Ay maxaa yeele tawbad male, yani qofka hadduu mar qur-aanka barto, qur-aankaana uu ka dhumo ka tago, waayahay toobad kale male. Dembigaas u galay waxaa yani toobadiisa looga aqbalaya inuu qur-aanka soo celiyo un, siduu u yaqaanay inuu u barto un. Hadduu xaafid ahaa, hadduu kitaabka ka akrinayay, sidiisii waa inuu kusoo celiyo. Waladii kii ra'aytahu aad aragtay fi saqbi, godka ayagoo ku jiro, fahumu zunnaatu, waa kuwii zunnaata ah, waa raggii iyo dumarkii gogoldhaafka samayn jiray ee yacni xumaanta samaynayay, macaasida, kuwii way saasaa loo cadaabaya. Waladii kii ra'aytahu aad aragtay fi nahri, webiga dhiigga asagoo dhex taagan oo dhagax afka loogu ridaayey webiga kasoo bixi lahaa, fa akilu riba, midka ribada cuno wey, waa waxa xaaraanta ka dhergo oo ribada cuno wey. Washaykhu odaygii fii asli shajara, geedka salkiisa odaygii fadhiyey, Ibraahiimu, Ibraahim wey, waa nabiyullaahi Ibraahim. Wasibyaanu carruurtii xawlahu dhinacyihiisa ku ciyaarayeyna, fa awlaadu nnaasi, dadka mu'miniinta carruurtooda wey, ilmahooda saqiiraya wey, ilaa ay waalidiintooda qiyaamaha is helaan ay Nebi Ibraahim unbay sidaa yani usii dhaqaalaynayo waay. Waladii kii yuuqidu naara, naarta hurinayay, fahuwa maalikun, Maalik weeye, khaazinu naari, naarta furaheeda haya. Wadaaru luulaa, daartii hore, allatii dakhalta aad gashay, aljannatu, jannadii waay. Gurigii hore quruxda badnaa ayd gashay waa jannadii. Daaru caamati lmu'miniin, mu'miniinta badankooda daartoodii waay. Wa amaa haadihi daar, daartan dambe quruxda badan ee tii horeba kasii qurux badan, fa daaru shuhadaa'i wey, shuhadada daartoodii wey, nimanka shuhadada fii sabiili llahi ku dhimanayay daartoodii wey. Wa ana anigu Jibriilu baan ahay, wa haadaani Mikaa'iilu wey. Ee farfac raasaka, bal madaxaaga kor u qaad. Farafactu raasii, madaxaan kor u qaaday buuri nabigu. Fa idaa fawqii, korkayga waxaa ahaatay mislu saxaabi, daruur waxaad moodaysa. Qaalaha waxay yidhaahdeen labadii malag, daalika kaas manziluka, gurigaagi wey. Faqultu waxaan idhi, dacaanii idaaye, adkhulu manzilii, gurigaygaas ka galay. Qaalaa waxay yidhaahdeen, inahu shaniya baqiya laka, waxaa kuu haray cumrun cumri lam tastakmilhu, weli aada kaamil yeelin o aada dhamaystirin. Falow istakmaltahu, haddii aad kaamil yeesho, atayta manzilaka, gurigaagii baa tegaysa. Marka intaad kasoo dhamaysanayso wax yar baa kuu dhimanay, iska sug. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Mascuud, samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, laa xasada, kamasho ma jirto, wax la kantaa ma jirto, ilaa fi tnatayni, laba mooyaane, laba unbaa wax la kanto oo la majeerta waay. Ay rajulin, khislatu rajulin waay, khislati rajulin, nin khisladiis, aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, maalan maal, oo fasallatahu, ilaahay baa ku salladay, calaa halakatihi, maalka inuu halaago un, fi lxaqi, xaqa ku bixiyo. Calaa halakatihi iyo salladahu lahaas waxay ku tusinaysaa ninkaas inuu aad maalkiisa u bixinayo oona joojinayni waayo. Muxuuna ku bixinayaa? Fi lxaqi, xaqu ku bixinayaayo, meesha ilahay raalliga ka yahay buu ku bixinayaa. Ninkaa wax la kanta wey, isagoo kale inuu kaa dhigo, inuu ilaahay kaa dhigo, isagoo kale inuu ilahay kaa dhigo wax la kanta wey. Maxaa yeelay waa qani shaakir aho Markii laga hadlay qaniga shaakirka iyo faqiirka saabirka, waa la tartarsiiyaa, keebaa fadli badan baa layahay marka la tartarsiinayo. Nusuus badan baa yani mid kastaba loo soo daliilinaya inuu qaniga shaakirkaa fadli badan yahay iyo yani faqiirka saabirkaabaa fadli badan. Waa kaada. Marka ninkaasu waa qani shaakira waay. Warajulu weeye midka labaad, aataahu llahu, ilahay uu siiyey xikmatan, xikma ilaahay baray. Xikmada waa qur'aanka la yidhaha, ama waa sunnada wey, waa cilmiga naafica wey. Fa huwa asagu yaqdii bihaa, wuu ku kala xukumayaa bayna annaas dadkii, wa yucallimuha annaasa, dadkii buu barayaa wey. Labadaa qof ayaa wax la kanta way. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaala, wuxuu nabigu qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min bani Israa'iil ka mida: la atasadaqana, lawallaahi la atasadaqana, waan sadaqaysan oo sadaqaysan, bisadaqatin baa la baxaya. Waayahay, sadaqa inuu la baxay ayuu ku dhaartay oo ku nadray wey. Fakharaja, wuu la baxay, bisadaqatii, sadaqadiisii yuu soo qaaday. Fawadacahaa fii yadi saariqin, tuug unbuu gacanta u saaray waay oo dadkii xoolihii ka dhameeyey. Fa asbaxuu, way waa bariisteen, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya reer banu Israa'iil: tusudiqa leylata, xalay waa la sadaqaystay, calaa saariqin, tuug baa xalay wax la siiyey. War xalay tuug ayaa wax lagu sadaqaystay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii waa maqlay: allaahuma allahayo laka alxamdu, ilaahayo adigay mahad kuu sugnaa, mahad adaa iska le. Wa la atasadaqana, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin baan la baxayaa buri haddana. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, wuu soo qaaday. Fa wadacahaa fii yadi zaaniyati, naag zaaniyada oo kuwan xumaanta sameeyey oo jirkooda ka ganacsadaa ayuu haddana gacanta u saaray. Fa asbaxuu, way waa bariisteen, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanayay: tusudiqa leylata, xalay waa la sadaqaystay, calaa zaaniyati. Faqaala wuxuu yihi ninkii: allaahuma laka alxamdu, ilaahu aday mahad kuu sugnaa, xalay sadaqada bixinteeda adigaa i waafajiyey, saasuu le, ilaahu adigaa mahad iskale wa. La atasadaqana, waa sadaqaysanayaa, bisadaqatin baan la baxaya. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay. Fawadacahaa fii yadi haniyin, nin qani ah oo xoolo badan ayuu gacanta u saaray waay. Ay fa asbaxuu, way waa bariisteen, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanay: tusudiqa, waa la sadaqaystay, calaa qaniyin baa wax lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamd, ilaahayow adigaa mahad iskale, mahad aday kuu sugnaatay, calaa saariqin aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin wa calaa qaniyin wey. Maxaa yeelay yani ikhraajka sadaqada bixinteeda iyo yani ilaahay baa iskale oo igu hanuuniyey buu leeyahay, ilahay baa mahad u sugan. Qofka niyadiisa unbaa la fiirinayaa, qofka wax bixinta uu wax la baxayo oo niyadiisa fiican waay. Fawtiya, ninkii waa loo yimid, manaan baa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: amaa sadaqadku, sadaqadaadi, calaa saariqin, tuug aad ku sadaqaysato, falacalahu, waxaaba laga yaabaa, an yastacifa, inuu dhowrsado oo can sariqatii, tuugnimada inuu kaga dhowrsado oy toobadba u noqdo. Wa ama zaaniyatu, tii zaaniyada ahayd, falacallahaa, waxay mudan tahay, an tastacifa, inay dhowrsato, can zinaahaa, zinadeedii inay kaga dhowrsato ayaaba laga yaabaa. Wa ama alghaniyu, qanigii, falacalahu wuxuu mudan yahay an yactabira, inuu cibro qaato oo fa yunfiqa, uu bixiyo oo mima acdaahu llahu, ilahay wuxuu siiyey caza wajal, inuu ku cibro qaato oo uu yidhaahdo: waayo war xoolahan ilaahay ku siiyey sida ninkaan uu bixinayo kale adna maad u bixiso. Tan zaaniyadda waxa laga yaaba inay tiraahdo ku toobad keento, adoon baa yani xumaan samaynin baa xoolahan ilaahay ku siiyey, haddaad ilaahay caabudi lahayd ood yani daacadiisa ku dadaali lahayd, saa unbaad wax isaga heli lahayd. Sidoo kale kii tuugaha inuu ku toobad keenaa laga yaabaa oo uu yidhaahdo: adigoon meel ka dhicin oo naftaadi khatar gelinin ayaa ilaahay xoolahan ku siiyey, haddaad ilaahay ka cabsato saa unbaa ilahay kuu siin lahaa. Marka sadaqada niyadaa la fiirinaya, qofka niyadiisa wanaagsan waa. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'a, naagtu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda dacaamkiisa hadday ka bixiso wa hayra mufsidatin xaalay tahay, ayadoon ifsaadna samaynayninoo maalkii aan yani israaf iyo aan ku samaynaynin, kaana lahaa ajruhaa ba u ahaanay, ajirkeeda u ahaanay. Dacaamu yani hadda waxaa la yidhi min dacaami beytiha, dacaamkaa la cabiray. Maxaa yeelay waxyaalahan kale, lacagta iyo waxa kaloo la bixinayo, idan bay u baahan yihiin, laakiin raashinka cuntada, ama midda la karinaya ha noqoto ama middaa guriga taalle cayriinka oo weli aan la karinba ha noqotee, cuntadu ayadu sideedu xoogaa waxay isaga yani musaamaxa ayay isaga banaysan tahay baa la yidhaha. Cunta hadda haddii wax laga bixiyo, rag waa sida qaalibka waxma dhahaan wey. Marka gurigeeda cuntadii hadday wax ka bixiso oo ay wax ka sadaqayso, kaana lahaa ajruhaa, ajir baa u ahaanaya, bimaa anfaqat, ay bisababi infaaqiha, bixintaa ay bixisay iyadu ajir ku heli. Walizawjiha ajruhu, ninkeedina ajir buu helaya loo qoraya, bimaa kasaba, bisababi kasbihi waay, ee xoolahan isagaa soo kasbay. Walilkhaazini, kii shaqaalahana mithlu dalik, kii shaqaalahana intoo kaleasna loo qoraya ajir aye bixintaa uu bixiye markii la amray bixi layidhi sida wanaagsan uu bixiyey. Laa yanqusu bacduhum, barkood nusqaamin maayo, ajra bacdi, marka kale ajirkiisa shay ka nusqaamin maayo. Albukhaariyu, Bukhaari Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: man akhada amwaala naas, dadka maalkooda ninkii qaado, yuriidu xaaluu doonayo itlaafaha, atlafahu llahu, allaha dilo. Ama ilaahay baaba dilayo ama allaha dilo. Khabarina waa laga dhigi karaa, ducaaina waa laga dhigi karaa, allaha dilo waay, ilaa an yakuuna macruufan bisabrin. Marka jumladan dambe isnaha iyo xadiidka qaybtiisaan hore iskuma xirno waay, iskuma xirno. Oo yani intaan dambe waxay yani qaybtaan dambe waxay isna ka tahay baa laleeyahay, waxaa yahay sadaqa waxaa ugu fadli badan yani can dahri qinan, qofku wixii uu ka deeqtoomo waay, qofku wixi uu ka deeqtoomo oo hadhow uuna udhehaynin maxaad isaga bixisay way, ilaa an yakuuna inuu yahay maogiye macruufan mid lagu yaqaano bisabri, sabr lagu yaqaano, oo fa yusiru calaa nafsihi, markaa naftiisuu ka doonaya, walow kaana bihi khasaasa, baahiba ha ku sugnaatee, ka ficli Abi Bakrin, Abi Bakr ficilkiisi weeye, xiina tasadaqa bimaalihi, maalkiisa markuu sadaqeeye waay. Marka marxaban, ka ficli Abi Bakrin, Abi Bakr ficilkiisi, xiina tasadaqa bimaalihi, maalkiisii markuu sadaqeeye waay. Oo haddise Abubakar maalkiisii oo dhan ayuu yani qaswatu Tabuuka ayuu sadaqeeye waay, kulli wuxuu hayo o dhan buu keenay. Maxaad ehelkaaga u reebtay markuu nabigu yidhina ood uga soo tagtay? Ilaah iyo rasuulkiisaan uga soo tagay buui. Marka qofka saasoo kaleeta iimaankiisu yaqiintiisu weyn tahay, xoolihiisa waa bixinaya dhammaantood. Marka iisaar buu samaynaya ninkaas, waa iska banaan tahay wey. Wakadalika saasoo kale aasara ansaaru, ansaar u dooreen, almuhaajiriina bay u dooreen, muhaajiriintii bay u dooreen way. Wakadalika saasay aasara ansaaru, ansaar way dooreen, almuhaajiriina bay u dooreen. Muhaajiriin markay soo hijroodeen oo nabiga u yimaadeen aleyhi, yani ay ree ansaareed u imaadeen, muhaajiriin asxaabtii Maka ka timid waaye, iyo nabiga markay soo Madiine yimaadeen, nimanka ree ansaareed iisaar bay sameeyeenoo waa la walaalayey muhaajiriintii ansaarta, ninba nin baa lagu daray. Marka nin kastaba ninka muhaajiriga ayuu xoolihiisa la qaybsanaya. Xad waxay gaareen ninkii laba naagood qabay inuu yidhahdo labadii naagood ayaan mid kuu furaya, ee markay ciddadeedu dhamaato guurso. Iisaarkooda halkaasu gaar. Wanaha nabiyu sala allahu alay sl, nabigu waa nahiyey can idaacati lmaali, maalka in la dayaco waay. Falaysa lahu uma sugnaanin an yudiica inuu dayaco amwaalanaasi bicilati sadaqa. Oo hadda intaan dambena waxay ku xidhantaha laleeyahay qaybtaa hore xadiidka, man akhada amwaalanaasi yuriidu itlaafaha atlafahu llah. Wanaha nabiyu, nabigu waa nahiyey can idaacati lmaali, maalka in la dayaco. Falaysa lahu uma sugnaanin an yudiica inuu dayaco amwaalanaasi, dadka maalkooda, bicilati sadaqa. Oo qof baa intii wax la warsado le waxay sii, inuu qof kale u tago uu yidhaahdo wax ma haye anaa kuu keeni doonee, waxaan ninkaan wax aan siiyo keen inuu yidhaahdo looma ogola taas. Marka cilatu sadaqa inuu dadka maalkooda ku dayaco waa xaaraan baa laleeyahay. Ay wuxuu heli kara asagu ha bixiyo. Can Abi Hurayrata, can Abi Burdata waxaa laga wariyey, can abihi ana nabiya sal lay slam qaala wuxuu nabigu: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa waxaa tay sadaqatu, sadaqo. Faqala waxay yidhi: ya rasuula Allah, faman lam yajid, ninkaan helaynin? Faqaala wuxu uhi: yacmalu biyadihi, gacanta ha ka shaqeeyo, oo fa yanfacu nafsahu, naftiisa ha ku anfaco, wayatasadaqu, ha sadaqaysto. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduuna helaynin, wuxuu ka shaqo uu helo, yani uu ka shaqeeyaba ma helayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yuciinu, ha u kaalmeeyo, dalxaajati, nin dan leh, almalhuufa, oo la dhibaato geliyo, nin dan leh oo dhibaataysan waxa la qabto, ha garab qabto, taasaa u noqonaysa sadaqo. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduuna helaynin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: falyacmal bilmacruufi, wanaagga ha sameeyo, waliyumsik cani shari, shartana ha iska ilaaliyo, fa inahaa lahu sadaqa, taasaa sadaqa u noqonaysa. Can Xakiim bni Xizaam waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan su'aalay buuri, fa acdaanii, nabigu waa siiyey. Uma sa'altu, haddana waa su'aalo, fa acdaanii. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Xakiimu, Xakiimu, ina haadaa, midkan, almaala ee maalka, khadiratun, horta adduunyadatan iyo waxan maalka hantida ah, khadiratu, wax cagaaran wey, inta midabka cagaarka u qurux badano adduunyadu saasay u qurux badan tahay, xulwa, mid macaan wey. Faman akhadahu, ninkii qaato, bisakhaawati nafsin, naf yacni qaniinimadeeda ninkii ku qaato, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaya. Waman akhadahu, ninkii qaato, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda uu isagoo u hanqaltaagayo aada u damcayo, lam yubaarak lahu, loo barakayn maayo, fiihi, fiigiis. Wa kaana wuxuu noqonaya kaladii yaakulu, kii wax cunayo, walaa yashbacu, aan dhargeyn. Walyadulculyaa, gacanta sarrayso, khayrun min alyadi suflaa. Walyadulculyaa, gacanta korayso, alyad lculyaa hiya almunfiqa, yani wasaa'ilatu, yani hiya suflaa buu nabigu yidhi. Gacanta yani wax bixinaysa way midda culyada. Marka gacanta korayso oo culyada ee wax bixinayso, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi suflaa, gacanta hoosayse wax hoorsanaysa mar kasta waa. Can Cabdillahi bni Cumar Qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam maa yazaalu rajulu ninku ka zuuli maayo yas'alu naasa dadka inuu wax warsanayo tuugsanayo xataa yaatiya yowma alqiyaama, qiyaamaha ilaa uu yimaado, laysa fii wajhi wejigiisa xaaluuna ku sugnayno muscatu laxmin, qidcatu laxmin, wax yaroo hilib asan wejigiisa saarnay. Qofku su-aasha inuu xirfo iyo shaqo ka dhigta lama rabo, yani qofka inay dhibaato u geysa mooyaane su-aasha waa xaaraam. Hadduu aad wax ku badsatid oo yani uu shaqo ka dhigto, qiyaamaha wuxuu imaanayaa wejigiisa wax yaroo hilib asagoonu saarnay. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey ana imra'atan haweeneyba qaalad waxay tihi yaa rasuula Allah, ina fariidat Allahi ilaahay faradkiisii calaa cibaadihi uu ku farad yeelay oo fi lxaji ahaatay adrakad waxay haleeshay abii aabbahay shaykhan oday ah kabiiran waayeel ho waayeel laa yahbutu cala araaxila gaadiidka dushiisa ma saarnaan karo ee afaaxuju canhu ma ka xajiya rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu nabigu nacam ka xaji, wadalika fi xajati alwadaac. Su-aashaa markay gabadha weydiinaysa nabiga xajatulwadaac bay ahayd. Marka qofku asagoo yani xanuunsan ama yani curyaana oon yani gaadiidkiiba fuuli karin, haddii xoolo ilaahay siiyo oo yani xajku sidaa ugu waajibo, waxaa waajib ku noqonayso inuu qof yani kharashka ka bixiyo oo sidaa ku xaji yidhahdo, ama qof yani kharash la-aan ugu xajinaya hadduu helana waa inuu marka uu yani wakaasho way, waa inuu wakaasho idmo way. Can Cumar waxaa laga wariyey yaqulu wuxuu Cumar bn Khadaab samictu nabiya nabigaan maqlay sala allahu alay wasalam biwaadi lcaqiiq, meesha waadi lcaqiiq la xaaluu ku sugan yahay, yaquulu xaaluu nabigu leeyahay ataanii alleylata xalay waxaa ii yimid aatin yaa min rabbi, rabbiga xaggiisa iga yimid waa Jibriile. Faqaala wuxuu yidhi salli ku tuko bi hada alwaadi waadigan almubaaraki ee la barakeeyey, waqul waxaa tidhahdaa cumratan oo fii xajatin, sidaa dheh cumratan oo fii xajatin. Marka waadiga waadi caqiiq la yidhaha madiinu ku yaalla halkaas, yani waxaa laygu amray uu nabigu ku tuko laba ragcadood ku tuko, salli bi hada alwaadi almubaarak baa la yidhi, waa laba ragcadoodoo ragcataynka waa ragcatulixraam baa la yidhaha. Qofku markuu yani xajka ama cumrada camalka uu gelayo oo xarman rabo, yani laba ragcadood baa loo suneeya ragcatulixraam la yidhaha, ku tuka halkaas. Oo waqul cumratan fii xajatin, marka waxay tahay waa kayfiyadii markaas xajkii cumrada loo niyoonayay, saddex kayfiyaa banaano, yani tamatucii iyo qiraankii iyo ifraadkii wey. Saddexdiiba hadda waa lagu fasiraya xadiidka o waqul cumratan fii xajatin, oo waxaa la qul cumratan dhaho fii xajatin maca xajatin, oo marka waxay noqonaya fiida bimacnaa macaa laga dhigayaayo cumro niyo marka hore markaa cumro niyoto cumradaas ha dhamaysato ood xalaal noqoto, kadib haddana xajki niyo oo tamatuc baa la yidhaha waaya. Ama yacni qul cumratan dhaho maca fii xajatin maca xajatin, marka hore xaj gudo, xajkaa markaad dhamaysato ood xalaal noqoto cumradii haddana soo xarma intaad xilliga tagto haddana cumrayso, kaana ifraad baa la yidhaha. Ama fiida sideedaa loo denaya, qul waxaa tiraa cumratan oo fii xajatin ahaatay, xaj dhexdii ahaatay, oo marka hal mara isla niyo oo marka maxaa la yidhahda waa qiraankii way. Qul xajatan, qul cumratan oo fii xajatin ahaatay, hal maraad yani xajkii cumradii niyoonaysa, acmaasha xajka markaas yani ayaad samaynaysaa, cumradiina waa dhex gelaysaa. Dakhalat alcumratu fi lxaji buu nabigu yidhi. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rajula nin baa qaala wuxuhi ya rasuula Allah maa yalbasu lmuxrim, ninka muxrimka ee xajka xarmaday muxuu xihanaya min athiyaabi? Qaala rasul lahi wuxu yhi sala allahu alay wasalam laa yalbasu lqumus, qamiis ma xihanayo, walal camaa'ima cimaamadna ma xihanayo, wala saraawiilaata sarwaalna ma gashan karo, walal baraanisa koofina ma gashanayo, wax tolanoo dhan looma ogolo iyo wax godaysa, walal khifaafa khufna ma gashanayo, ilaa axadun axad moogiye laa yajidu naclayni laba kabood aan haysan. Oo qofku markaa laba kabood hadduuna haynin falyalbas khufayni, laba khuf ha xirta buu yidhi nabigu, walyaqdaxumaa ha ka gooyo asfala min alkacbayni, labada anqow meel ka hooseysa ha ka gooyo. Walaa talbasuuha xidhanina min asiyaabi dharka xaggiisa shay-an shay, shaygoo masahu uu taabtay zacfaraanun oo waraso waras, oo markii yacni xajkaa la xarmanayo dharkaan raangiga la geliyey ama sibqiga iyo buluugiga waxaa la geliyey ayaan la ogolay waay. Waa ka wax zacfaraan taabtay ama waras taabtay ha xidhanina buu nabigu leey. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam jaa waa yimid nabigu ila siqaaya, siqaayadii ayuu yimid, waa siqaayatu Cabaas wey ayuu yimid. Fastasqaa markaasuu nabigu yani fastasqaa uu waraab dalbay oo meeshii yani siqaayatu Cabaas buu yimid oo uu dadka ka waraabay, siqaayatulxaaji buu lahaaye marxaban. Ay abuu markaa nabigu wuxuu yidhi iwaraabi iwaraabiya. Faqaala Cabaasu baa wuxuu yidhi yaa Fadlu Fadlow, wiilkiisa Fadl buu la hadlay, Fadl bin Cabaas, idhab tag ilaa ummika hooyadaa utag, Umulfadli u tag, faati rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay u keen oo ole imow bisharaabin sharaab min cindiha agteeda. Orod yacni biyahan ceelka oo yani laga shubaayo kulul ama aan fiicnayn iska dhaafo, inataad hooyadaa u tagto agteeda sharaab fiican oo macaan oga soo qaada rasuulka, saasuu yidhi Cabaas. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu isqinii i waraabi.
Guriga biyo laygu raadin maaye ee waraabi yidhi biyahan ceelka iga waraabi. Fa qaala wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuula Allah, inahum ayagu yajcaluuna aydiyahum, gacmahooda ayay yeelayaan, fiihi biyaha gacmahay geliyaan, iska dhaafkan gurigaa lagaaga keenaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: isqini, war i waraabi iska daayo. Fa shariba minhu, waa la siiyey markaa nabigu waa cabay. Uma ataa Zamzama, Zamzam buu haddana tegey, walxaal hum ayagu yasqowna, ay yani waraabinayaan, yani ay waraab dalbayaano, wayacmaluuna fiiha. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: icmaluu, camal fala, fa inakum idinku calaa camalin saalixin, camal wanaagsan baad ku sugantihiin, yani waraabiya oo camalkaan sameeya waay, fa inakum calaa camalin saalixin. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaalib noqda haddaana ka yaabayni, la nazaltu, waan degi lahaa, xataa adaca alxabla, xarigga ilaa aan dejiya, calaa haadihi, yacni wuxuu jeedaa nabigu caatiqahu, ilaa halkaa qoorta aan xarigga saara, wadaanta xariggeeda. Wa ashaara ilaa caatiqihi, halkaa yani nabigu ay yani halkaas yani qoortiisa ama halkaa yani tunka ayuu nabigu sidaa u ishaaray. Wa ashaara ilaa caatiqihi, halkaa garabka korkiisa saa u ishaaray. Wuxuu yidhi: halkaasaan saari lahaa xarig, waan shubi lahaa. Markaa nabigu wuxuu leeyahay in laydinka qaalib noqdo haddaana ka yaabaynin waan shubi lahaa, maxaa yeele waa camal wanaagsan. Oo see looga qaalib noqonaya? Haddii anugu aan galo oo hadda aan shubo, loo sheego dadka yidhahda nabigu alayhi salatu slam wuu galay, ceelkii buu galay, qof la arkabo itibaacaygu ku dadaalaya, waxaan yani barakadaas isagana raadinaya. Marka qof la arkaba waan geli buu leeyahay, marka waa laydinku dhibayaayo waa laydinka qaalib noqonaya ayuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahay maana arag, sallaa asagoo tukaday salaatan salaad bigayri miiqaatihaa, waqtigeedii waqti aan ahayn, ilaa salaatayni, laba salaad mooyaane. Jamaca bayna almaqribi waalcishaa wa salla alfajra qabla miiqaatiha, wadalika fi lxaj. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu: ma aanan arag buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama sallaa asagoo tukaday salaatan salaad asagoo tukaday bigayri miiqaatiha, waqtigeedii waqti aan ahayn asagoo tukaday salaad, anigu maan arag buu yidhi nabiga, ilaa salaatayni, laba salaad mooyaane. Marka waqtigaan la sheegayana bigayri miiqaatiha, waqtigeedii almuctaada, waqtigii caadiga ahayd asagoo nabigu ka bedela maana arag buu yidhi ilaa laba salaad mooyaane. Labada salaad waa maxay? Jamaca bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihii buu nabigu jamciyey. Musdelifa yacni lagu jamcinayaayo, waa jamcu ta'khiir oo yacni markii yani galabtii Carafo la tago oo ilaa qoraxdu intay ka dhacaysa in la joogaa sunneehe. Marka qoraxdu markay dhacdaa Carafo laga soo tegayaa, maqribkana lagu tukan maayo, waa la akhiraya maqribka, cishaha loo akhiraya. Markaa Musdelifo qof markii la yimaado ayaa maqribkii iyo cishihiiba la isku daraya. Marka maqribkii iyo cishihii ayuu jamciyey nabiga, oo maqribkii uu soo ta'khiiriyey, yani cishihii buu ku daray. Marka salaadan maqribkaa waqtigeedii baa laga akhirayo, waqtigii cishaha la geeyey de, taas waa mid. Wasalla alfajra, fajarkiina nabigu waa tukaday salaadii subax qabla miiqaatiha. Dee salaada subax waqtigeedii oo la gaaray see loo tukanaya? Qabla miiqaatiha waxaa looga jeedaa waqtigii nabiga muctaadka u ahaydee marka hore uu tukan jiray, oo salaadu markay dhalato oo waqtul isfiraar baa la yidhaha, si fiican salaadu u caddaato oo la garto ayuu nabigu tukan jiray. Laakiin habeenkaa Musdelifo la baryey subaxeedii nabigu amin horuu tukadayo, salla subxa biqalasin, salaada subax mugdi buu nabigu ku tukaday. Maxaa waqti horaan rabaa in la kaco oo mar alle markii salaada la garto oo qofka yani waxgaranka durba uu gartabo, markaaba salaaddii waa la tukanaya. Horay baa marka loo sii baxaya, mashcarulxaraamkii baa la istaagaya, dhagxaantii baa laga sii qaadanaya ilaa qoraxdu markay soo baxdo waa la dhaqaaqaya. Marka waxaa la aadaya ramyigii iyo Minaa la aadaya. Marka salaadii subaxna wuu tukaday qabla miiqaatiha. Salaada subax marka waqtigeedii waqti aan ahayn buu tukaday. Macnaheedu waxa weeye waqtigii nabiga caadiga u ahayd ee u badnayd markay salaadu si fiican u iftiintaa uu ka yar hormariyey oo mugdi buu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadalika fi lxaji, waqtigaa asaga ana waxay ahayd xaj bay ahayd oo waqtulxajki ayay ahayd waay. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa i amray buu, rasuulka Ilaahay baa i amray, an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijilaali lbudni, geela yacni rarkiisa iyo yaygiisa inaan sadaqeeyo, allatii naxartu, geeli aan yani dhuundhabay aan yani gowracay waay, wa bijuluudihaa, Harkaheedana yani inaan sadaqeeyo ayuu nabigu amray waay, oo nabigu amray. Marka xajkii xajatulwadaac ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey ee uguba dambeeyey, ilaa 100 neef buu nabigu oo geela ayuu meeshaas yani hadiya u keenay xaramka uu ku gowracay waay. Marka 60 iyo dhowr nabiga ayaa yani ka soo kaxeeyey Madiino, intii 100-ka ka dhimanaydna 30 iyo dhowrna yani sida Cali oo Yaman ka yimid ayaa keenay. Markaasuu nabigu intuu qaar badan uu geeri uu dhuundhabay uu gowracay, intii ka dambaysayna wuxuu yidhi adigu gowrac. Markaa nabigu wuxuu igu amray buu yidhi geelaas asaga ah yani harkihiisii iyo wixii rarkii ku rarnaa oo geela markii yani dadka xujayadii usoo socday baa horaa loo soo fuulaya, xoolahan hadiyada dhib male waa la iska soo fuulaya. Rarkii ku rarnaa oo yani wixii ku rarnaa ee rarkooda iyo yani harkahoodii iyo hilibkoodii wixii dhammaaba inaan sadaqeeyo nabigu u amray waay. Amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an atasadaqa, inaan sadaqeeyo bijilaali lbudni, geela yani rarkiisa waaye ama yaygiisa waaye, yay baa la yidhaha waxa geela lagu raro waay, allatii naxartu, geeli aan dhuundhabay aan gowracay waaye, wa bijuluudihaa, harkaheedana inaan sadaqeeyo, saasuu nabigu amray waay. Xoolaha hadda udxiyada ee lagu udxiyaysanayo in yani waa iska sunna, yani maqaarkeedana xataa waa la bixiyaa wa lama iibsado. Udxiyada haddayba nadar tahay, shayga haddaad ku nadarto oo neefkaasaan ku udxiyaysanaa tidhaahdo, horta asagu yani waajib buuba noqonayaayo in la bixiyo. Laakiin hadday sunno iska tahay xataa hargeedana waa inaan la iibsanin, yani hilibkeeda iyo waxeedana waa la sadaqaynaya ilaa wax yaro adigu marka aad ka cunto mooyaane ood ka barakaysanaysa moogi. Albukhaariyu, Bukhaari qaala wuxuu yidhi Bukhaari, qaala Cadaaun, Cada wuxuu yidhi ibn Abi Rabaax ninkii la ohan jiray taabicigii, idaa tadayaba, qofkii hadduu diib isku shubo ow labisa naasiyan, asagoo hilmaansan ayuu dharkii tolnaabuu xirtay. Diib marsado oo wax udgoon isku shubo, ow labisa naasiyan, asagoo hilmaansan ayuu xirtay, ow jaahilan, waaba ka jaahilo, waxaan inay xaaraan tahayba ma ogo, waa jaahil macduur aho ama mar dhow buu soo islaamay ama meel yani baadiye ahoo duur aho yani diinta iyo culummada ka fog buu ku barbaaray, waa loo cudurdaarayaa, falaa kafaarata caleyh, wax kafaaro lagu leeyahay malaniga. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik, qadima nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa Madiine soo galay, almadiinata ayuu soo galay. Qadima nabiyu, nabiga ayaa yimid, almadiinata, Madiine ayuu yimid. Wa amara, nabigu wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka in la dhisa waay, waa masjidkii nabiga ahaa in la dhisa ayuu nabigu amray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, yaa Bani Najaar, meesha marka laga yani masaajidka laga dhiseeyey waa booskii meesha ay hashu fadhiisatay wey, hasha nabiga say ula soo socotay meesha ay fadhiisatay weeye. Yani carruur agoona oo qoladan ansaarta ka mid oo reer Bani Najaar la yidhaahdo ayaa iska lahaa wey. Faqaala wuxuu nabigu, yaa Bani Najaar, saaminuunii, ila gorgortama, dhulkaan igula gorgortama oo wixi aad ku rabtaan oo qiimaha ii sheega. Faqaaluu waxay yidhahdeen, laa nadlubu hamanahu, laa nadlubu, ma doonayno, hamanahu, dhulkaan lacagtiisa, ilaa ila Allah, ilahay unbaan ka rabnaa. Ilahay mar haddii masaajidba laga dhigayo, ilahay unbaan yani sawaabkiisa iyo ajirkiisa ka rabnaa waay. Fa amara nabigu waa amray biqubuuri lmushrikiin, gaalada qubuurtoodii. Markaa qabriyaa isaga yaalay oo gaaladii mar hore dadkii dhintay ah qubuurtoodii baa ku taallay, qubuurtoodii buu nabigu amray oo fa nubishad, waa la faagay. Waxa dee xurmay leedahay ma le gaalkaba, yacni meydkiisa horeba waa la iska tuuri jiray, xurmo ma le, meydkoodiina waa la qufay wey, waa la meesha intii la burburiyey qubuurtoodii ayaa lafahoodiina laga saaray bana. Uma bilkhirabi, uma bilkhirab, meelihii dundunsanaa ee yani boolaha ahaa ama meelihii yani xumaa ayuu nabigu amrayo, fa suwiyad, waa la simay wey, dhulkii o dhan waa la simay. Wa binakli, geedihii timirtaayo meesha ku yaalay ayuu nabigu amrayo, faqudica, waa la gooyey. Geedahana hala jaru yidhi, meesha halaga jaro oo meeshu beer bay ahayd. Fasafuu annakla, beertii yani timirtii way safeen qiblata almasjidi, meeshii masaajidka markii dhismihiisii la aasay, meeshii qiblada masaajidka noqon lahayd ayaa geedihii la jaray lagu tallaalayoo sidaa loogu safay masaajidka hortiisa wa. Marka halkaa ayaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dhisay waay. Waayo meel yani qubuurta gaaladu de wax ixtiraam ay leeyihiin male, meelahan ay ku duugan yihiin waaya wax ka khayr badan in lagu bedelo oo dhulkaa masaajid laga dhigo, haddee yani wakaa de waa fiican tahay wey. Ay waxa yani gaal meesha uu ku duugan yahay wax faa'iido yahay meesha uhaysa hadda haysta ma jiro waay.
Marxaban, si kale unaade meeshaan yani marka yani sidaa laleeyahay booskaas yani waa in yani dadkii lahaa ay dad muslimiina yihiin ama booska yani dadkii lahaa yani yaa sidaa ugu tasarufi kara waay. Ama laakiin gaalada naftooda hadday dhulka leeyihiin oo ayagu ama iibsadaan ama dhulka ayba leeyihiin, de markaa layskama laguma xadgudbi kara markaas. Ay wixii milkigooda ayagaa iska leh. Waakaado. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudriy can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: yanzilu dajaal, dajaal wuxuu yaa degi doono, dajaal ayaa soo baxayo oo wuu degi doonaa. Wa huwa asagu muxaramun mid laga xarimay weeye caleyhi dushiisa an yadkhula inuu soo galo niqaaba almadiinati, Madiine wadooyinkeeda inuu soo galo waa laga xarimay. Makiya Madiine ma gelayo, waa noo imaan doona xadiiska. Maa min baldatin ilaa sayadahu dajaal ilaa Maka walmadiina. Magaalo ma jirto yani ilaa dajaal waa gelaya, Makiya Madiine mooyaane. Makiya Madiine waa loo diidaya, ay xag Ilaahay baa looga diidaya, labadaa ma geli kara. Wa huwa dajaal muxaramun calayhi, waa laga xarimay an yadkhula niqaaba almadiinati, Madiine wadooyinkeeda inuu galo. Yanzilu wuu degayaa dajaal bacda sibaakhi, ay caraseelka barkeed buu degaya, allatii bilmadiinati ku taal. Bacda sibaaq, asibaaq waxaa la yidhahda meesha caraseelkaa la yidhahdaa, meelaha Madiine korkeeda ah ee caraseelka ayuu degayaa, halkaa ma soo dhaafi karo. Fa yakruju ilayhi waxaa usoo baxayo yowmaidin maalinkaas rajulun nin baa usoo baxaya, huwa asagu khayru naasi, dadka midka ugu khayr badan wey, ow amase min khayri naasi buu ka mid yahay, dadka kuwooda ugu khayr badan ayuu ka mid yahay. Ninkaa waxaa la yidhaha waa Khadir yaa usoo baxayo. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu addajaal, kii kadaabkaa beenaalaha inaad tahay, alladii kaasoo xadahanaa canka uu nooga sheekeeyey rasuulullahi sala allahu alayh wasalam xadiisahu, sheekadiisa, ninkii uu nabigu noo sheegay ee wax badan uu nooga digay. Maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa andara qowmahu, waa oga digay dajaal ninka beenaalaha wa. Laakiin anigu calaamad baan idiin sheegayaa nabi uusan horay u sheegin, inahu acwar buu nabigu, il buu la-yahay, il buu cad yahay, wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbinimada wuu sheeganaya. De rabbigii naaqis mu aho, wax ila maaha, asaguna yani ilaa wuu ilaa yahay, rabbinimuuna sheeganaya. Nabi la arkana ummadiisa waa oga digay, laakiin wax uu nabi iga horreeyey uusan ku sheegin baan anidii kugu sheegayaabuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka kii beenta badnaa ee nabigu uu nooga sheekeeyey xadiidahu, xadiidkiisa uu nooga sheegay, yani inaad tahay baan yaqiininayaa, saasuu leeyay oon markhaati ka ah. Fayaquulu dajaal wuxuu leeyay: ara'ayta, warbal ii sheega, kuwii atbaacdiisaa raacsana oo ilaahnimada ku raacay oo ku rumeeyey ayuu leeyahay, ara'ayta, warbal ii warrama, yahuud baa ahayn, bal waxaas yahuud baa u badan, waxaan yani ummaddaa daba didaysa waa yahuud iyo wixii kaleeto hadee yani naar loo qadaray helu shaqaawaho ayaa raacay. Wuxuu leeyahay: in qataltuhu, ninkaan haddaan dilo, haada ninkaan hadda yani dajaal baa tahayo beenaalihii nabigu noo sheegay baa tahay, midkaan la hadda i hor taagan oo ilaahnimadayda inkirayo, haddii aan dilo, uma axyaytu, haddana aan nooleeyo, hal tashukuuna fi lamri, amarka wax shakiya ma idinka gelaya? Amarkan hadda aan idiin sheegayo ilaahnimada ah, ilaahnimadayda ma shakinaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: laa, yaqiin baa noo sii ziyaadaysa, haddaba de waan ku rumaysannahay, laakiin aad baanu kuusii rumaynaynaayo, yaqiin baa noo sii ziyaadaysa wa. Fayaqtuluhu, markaasuu dilaya dajaal, wuu dilaya ninkaas. Uma yuxyiihi, wuu noolaynayaa biidni illaahi, isaga waxba ma noolayn karee, waa dajaal, waa kadaabkii beenaalahay. Uma yuxyiihi, markaasuu noolaynaya. Hadda isnaadu lixyaai ilayhi majaaz, noolayntiibaa asaga loo tiiriyey. Muxuu noolayn karaa dajaal? Dajaal baa wax noolayn kara? Ilaahnimu wa sheeganaya, waa gaal kadaab oo beenaalo oo saacadda qiyaama calaamaadkeedaba ka mid a. Asagii baa noolaynayuu nabigu leey. Uma yuxyiihi, wuu noolaynaya, yani yuxyiihi biidni illaahi, ilahay idankiisuu ku noolaynaya. Maxaa yeelay waa dadkaa lagu imtixaamayaayo, yani sidaa uu doonayaa loo yeelaya dajaal. Fa yaquulu wuxuu leeyahay xiina yuxyiihi, markuu nooleeyo ninkii: wallaahi baan ku dhaartay, ninkii baa hadlayo, maa kuntu mabayhi aimana ahaanoo qadu weligeybo ashadda mid daran basiiratan ogaansho minii xaggayga alyawmaad, hadda unbaaba si fiican kuusii yaqiiniyey. Xale nabigaa noo sheegay ninkaa ka hor imaan doono dadka ugu khayr badan inuu dili doono, haddana uu noolaynayo, hadda unbaaba si fiican yaqiin usii helay buu leeyahay inaad kadaabkii beenaalaha dajaala tahay. Fa yaquulu dajaal wuxuu leeyahay: aqtuluhu, waan dili kan, marka baraka ma lehe, markan toos baan u dilayaa, mar dambana haddee noolayn maayo. Falaa yusalladu calayhi, lagu salladi maayo uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa labaad Yani xag Ilaahay loogama fasaxayo inuu dilo waay, ma dili karo waay, ma dili karo. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: laysa min beledin, beled ma jiro, ilaa sayada'uhu dajaal, dajaal baa geli doona waay, ilaa Makkata iyo walmadiina mooyaane, Maka iyo Madiine mooyaane. Inta magaalo ahoo dhan wuu gelaya. 40 beri buu dhulka dhan ku wareegi baa, mashriq iyo maqrib buu isu maraya 40 beri keliya iyo intaasoo mara ku maraya. Magaalo kastana wuu gelayaa, dadkeedii buu u yeerayaa. Wixii rumeeya asaga nicmo, yani roob iyo barwaaqo, xoolahoodii kuwii hadda dareerayba ayagoo candhada qaadi lahaa bay haddana soo noqonaya. Wixii asaga diidayna xoolaha waa la imtixaamaya, abaar iyo gaajaa lagu salladaya. Marka magaalo kasta saasuu u gelaya ilaa Makata walmadiina mooyaane. Laysa ma ahaanin lahu asaga dajaal min niqaabihaa, Maka iyo Madiine wadooyinkeeda, naqbun wado, ilaa calayhi dushiisa waxaa atay malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtoo saafiina safan, yaxrusuunaha, magaalada ilaalinaya. Markuu magaaladaas inuu galo hadduu damca Maka iyo Madiino, magaalo yani wado kasta uu sidaa u fiiriyo waxaa u taagan asaga malaa'ig baa u taagan saa u safan wey oo magaalada ka ilaalinaya inuu soo galo, ma soo geli karo marka. Uma tarjufu lmadiinatu, madiinadii yani magaalada Madiina way lulanaysaa, way gilgilinaysaa, biahlihaa, ehelkeeday la gilgilinaysa. Magaalada markuu soo geli waayo xaguu fadhiisanaya? Bacdu sibaaq buu fadhiisanaya. Dee magaalada korkeeda meesha caraseelka ayuu degaya. Markaasay magaalada lulanaysaa, biahlihaa bay la lulanaysaa alaata yani rajafaat, saddex lulasho waay. Fa yakruju ilayhi, waxaa u soo baxaya dajaal, kullu kaafirin, mid kaafira kulligii oo gaala, iyo wa munaafiqin, kullu munaafiqin baa usoo baxay. Markaasay raacayaan. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: kunnaa waxaanu ahay maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan la soconnay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man istadaaca, ninkii awoodo oo kari karo, minkum xaalu adinka idinka mid yahay, albaa'ata ninkii kari karo, ma'anu taswiij wey ama quwat ljimaac wey, falyatazawaj, ha guursado, fa inahu guurku aqadu lilbasar, aragguu laabaya, xaaraanta ka laabaya, wa axsanu lilfarj, farjigana wuu ilaalinayaayo macaasiduu ka ilaalinaya. Saasuu nabigu leeyay. Oo riwaayadka qaar weli waxaa ku soo arortay yaa macshara shabaab inuu nabigu yidhi. Dhallinyaradiibuu si khaasa oola hadlay, maadaama ay madinatu shahwa ay u badan yihiin dhallinyarada, waxa ay shahwadu jiidanayso. Wuxuu nabigu: yaa macshara shabaab, man istadaaca, ninkii awoodo oo minkum adinka idinka mida, albaa'ata, baa'a ninkii awoodo. Baa'ada laba macnaa lagu fasira xagga yani luqada iyo istilaaxa sharciga markii loola noqdo, laba macno unbay leedahay baa'ada. Yacni quwat ljamaac, ninku inuu wax awoodi karo oo quwadii uu leeyahay way oo jimaaci la imaan karo waayahay. Macnaha labaad waxa weeye ma'anu taswiij baa la yidhaha, kharashkii uu ku guursan lahaa, ka sadaaqil mar'ati iyo wa gayriha wixii la mida, gabadhaa meherkeedii iyo waxyaalihii kale aan looga maarmaynin de qofka wax guursanayo yani uu ku guursanayo waa inuu heli karo. Labada macnaha lagu fasira. Haddii yani baa'ada jamaaca lagu fasiro, macnahan dambena laazim buu ku yahayo. Ninkii asagoo jamaacii awoodo hadduuna kharashkii uuna helayno, xataa wuxuu sadaaqi gabadha meherkeeda uusa heli karin, muxuu ku guursana dee? Maba haye. Marka xooggan keliya wax u tari maayo. Marka hadduu awood leeyahay, haddana waa inuu heli karo kharashkii uu ku guursanayo. Kharashkaas yani inuu xoolo badan leeyahay shardi maaha, xataa sadaaqa gabadha waa inuu heli karo. Oo ninkii nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii nabigeed nafteeda usoo hibaysay nabiga, markuu nabigu ka aamusay, nin baa u yimi, wuxuu rasuulka ilah aniga ii guri. Markaasu wuxuu orod, waxaad meher gabadha looga dhiga keen. Wuu tagay, wuu soo noqday, waxaan hayo ma jiro, bal waxuu soo raadi, waxba waa waayey ninki. Maradaas aan qabo waxaan ahayn mahayu yidhi, tanaan maradana yani sadaaq ha looga dhigo. Dee maradan aad qabto adiga haddii ayada aad siisana, dee adiga waa meel cidlaa kusoo dhacay. Haddaa adiga qabtana dee ayada waxba ka heli maysid, say ku suuroobi waa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. War bal orodoo noqo oo iltamis walow khaataman min xadiid, fargashi oo bir aba Allah ka dhigay, wuxuu soo raadi. Fargashiga birtaana xataa waa waay. Marka dambe ninkii waa iska samray de. Markuu iska tegay buu nabigu u yeero, kaale, qur-aanka wax ma ka taqaano? Nacam, suuratu kada wa suuratu kada, qur-aankaan aqaanaa buy. Haye, ordi marka waan kuu guuriyey bimaa macaka min alqur'aani, qur-aankaas aad taqaana inaad gabadh bartaan kuugu guuriyey buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Meher maxaa looga dhigay? Manfacada tacliimtaasa marka. Waayo meherku sida xoolaha u noqdo shay manfacana waa noqdaa, meherku waa noqdaa. Daa tiraa gabadha luqaan baraya ama qur-aankaan baraya ama axaadiis baan baraya ama shay kaloo sancahaan baraya, manfacadaasu waa noqdaa, meherku waa noqonaya. Marka yani waa laazim qofku waa inuu heli karo kharash, waa inuu heli karo. Marka waxyaalaha laga maarmayn. Man istadaaca, ninkii awoodo oo minku adinka idinka mida, albaa'ata ma'anu taswiij ninkii heli karo, falyatazawaj, ha guursado buu nabigu. Waa amar, amarka waa amru nadbi oo ha guursado qofku. Fa inahu guurku ay aqadu lilbasar, aragga wuu laabayaa, Yani qofka yani hadduu mar guursado, yani maxaarimta xaaraamtii waxaa sii fiirin maayo, sii fiirin maayo. Wa axsanu lilfarji, farjigana wuu ilaalinayaa oo macsadihii buu ka ilaalinaya. Waman lam yastadic, ninkaan awoodin, facalayhi bisawmi, soom ha laazimo oo soomka ha ku dadaalo, fa inahu soomku wijaaun buu u yahay lahu asaga, shahwaduu ka jebinayaa wuu dhufaanaya. Wijuhu yani waa dhufaanida. Marka mar hadduu shahwada kaa jebiyo, yani sidii wax la dhufaanay oo kale, xaniyihii laga bixiye camal yuu noqonaya qofka shahwadii buu ka jebinaya, farada badnayd ay dhibaysay wey. Fa inahu lahu wijaa. Can Zayd bni Thaabit waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu suxuuranay. Uma qaama nabigu ila salaat, salaaddii buu kacay, waa salaaddii subax intaanu suxuuranay. Uma qaama, umadu dee tartiib bay keentaaye, markaanu suxuuranay kadib, uma qaama nabigu ila salaati buu kacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ninka hadalkale su'aalaya waa Zayd, yani waa Anas bin Malik. Anas bin Malik baa wuxuu leeyahay, yani qultu waxaan idhi anoo su'aalaya Zayd binu Thaabit: kam kaana bayna alaadaani wasuxuur, aadaanka dambe oo salaada lagu gelayo iyo suxuurta meeqaa udhexaysa? Qaala wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo. 50 aayadood marka intii laga aqriyo oo 50 aayadood tartiib loo aqrinayo, dee waa xoogaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya ta'khiiru suxuur, yani inay istixbaabu ta'khiiri suxuuri, suxuurta in gadaal loo dhigo sunanimadeeda, oo inaad habeen barki iska suxuurato maaha, ama nisfu leyl inaad iska suxuurato maaha. Waxaa la rabaa haddaad suxuuranayso suxuurta inaad dib u dhigto. Masalan salaadu hadday 11-ka dhalanayso, 10 saac iyo bar oo kale meelahaas, ama 11-ka wax dhiman oo kale, 20 dhiman oo kale meelahaasaa la rabaa inaad suxuurato oo xagga salaada inaad u dhaweyso, saasaa la rabaa suxuurta. Tacjiilu lfidri iyo ta'khiiru suxuur labaduba waa sunno, waa sunno waay madluub, saasaa la doonaya. Marka aadaankii hore markuu dhaco ee laga soo noqdo, kii dambena aan la gaarina wax ka dhiman yihiin, markaasaa wax la cunaya. Marka 50 aayadood intii laga akriyo ayaa u dhexaysay buu ley Zayd bin Thaabit. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, rafacahu xaal yahay Abu Hurayre xadiidka mid kor yeelay, nabiga u kor yeelay: man afdara, ninkii afura buu yihi nabigu, yowman maalin ninkii afuro oo min Ramadaana, Ramadaan ah, bigayri cudrin, cudur la'aan iska afuro, walaa maradin, cudur yani musaafir muusan ahayn, walaa maradin, xanuunna ma hayo, lam yaqdihi, ka gudi maayo canhu xaggiisa siyaamu dahri, sanad hadduu soomo, wain saamahu haba soome. Wa bihi sidaasoo qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuudna sidaas yidhi wey, oo asagana nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Hurayre xadiis uu nabiga u kor yeelayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: maalin oo Ramadaana ninkii afuro min gayri cudur, cudur la'aan buu iska afuray qofka, walaa maradin, xanuunna ma hayo, cudur kaloo hayana ma jiro, cudur kaloo uu afurayna ma jiro, lam yaqdihi canhu siyaamu dahri. Macnaheedu waa maxay? Maalin haddee waajiba hadday kaa tagto, maalin unbaa lagu qalleeya. Hal sharciga xaggeeda, sharciga xaggiisa hal maalin unbaa lagugu leeya, oo maalin haddaad soonto, maalinkii u soonto, qallihii buu noqonaya oo maalinkii waa kaa gudaya. Laakiin waxaa la leeyahay maalinkaa Ramadaanka ah fadiiladii iyo ajirkii aad ka heli lahayd maalinkaas oo kas aad isaga afurtay, fadiiladii aad ka heli lahayd hal maalin baad ku qallaysay. Markaasaa haddana sanadkii oo dhan baad sunno soontay, sunnada sanadka dhan aad soomaysay, maalinka ajirka aad ka heli lahayd kama helaysi, marnaba kama helaysi. Saasa wey xadiiska macnihiisu waa sidaa. Oo marka waxaa la iska nahyinayaa in yani faradka la layaco yuu xadiidku nahyinayaa. Faradka waa inaan la dayicin. Marka khusuusiyuu leeyahay faradku oo cibaadadu mar dambe yani aan mar kale laga leynin waay. Oo culamada qaar waxayba leeyihiin aad baqalaysa haddaad rabto, laakiin waktiga ayaga hadduu ku dhaafo, wakti kastaba wuxuu leeyahay khusuusiye gaara buu leeyahay, fadiilo gaara buu leeyahay. Fadiilada waktigaa maba soo noqonaysa hadday kaa tagto. Marxaban. Waayahay, wain saamahu, marka sanad haba soomee, lam yaqdi canhu siyaamu dahri wain saama. Wa bihi qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuudna sidaasuu yidhi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: awsaanii khaliili, khaliilkaygu wuxuu ii dardaarmay buu yidhi. Waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagaa khaliil ka dhigtay. Nabigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi: haddaan anigu axad khaliil ka dhiganayo, latakadtu Abaa Bakrin khaliila, Abaa Bakr baan khaliil ka dhigan laha. Laakiin ukhuwat lislaami, islaamnimada yani jeceelkeeda iyo quwadeeda unbaa jirto, caama qof gaara anugu khaliil ka dhigan maayo, saasuu nabigu leeyay. Laakiin Abu Hurayre asagaa nabiga khaliil ka dhigtay, khaliilii buu leeyahay, nabiga khaliilkayga aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, siyaami 3 ayaamin, 3 beri inaan soomo, min kulli shahrin, bishii la arkaba inaan 3 beri ka soomo, saasuu ii dardaarmay. Waxaa sunno oo weliba fadli badan maalmaha ayaamu biilka la yidhaha inaad ku hagaajiso, waa 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, saasaa fadli badan waayo.
Laakiin bishoo dhanba way ku ansaxaysaa, awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo awsadkeeda. Bishii la arka 3 beriin haddaad ka soonto, ajirkeedu wuxuu noqonayaa siyaamu dahri, sanadkoo dhan adoo soomay bay la mid tahay. Maxaa yeele xasanadu bicashri amhaaliha weeye. 3 beri markaad soonto 30kii baa lagu kamilaya. Maalin markaad soonto sagaal kalaa lagugu daraya, 10 beri bay noqonaysaa. Maalin kale markaad soonto sagaal baa lagugu daraya. Saddexdaa beriba waa bil, saddexdii beriba waa bil. Adoo sanad soomay la ajirtaa marka, adoo sanad soomay ila ajirtaa. Marka way fadli badan tahay bishii yani in 3 beri laga soomo. Wa rakcatay duxaa ayuu ii dardaarmay buu khaliilkayga. Sunnada duxada la yidhaha barqinkii la tukado, inaan tukado labada ragcadood duxada inaan marnaba ka tegin waayo. Way fadli badan tahay sunnada duxada la yidhaha. Yani laba ragcadood baa u yar, sideed ragcadoodna waa u badan tahay sida raajixa. Wa qiila 12, 12na waa la sheegaa, laakiin sida axaadiistu u badan yihiin waa sideed ragcadood baa ugu badan duxada, labana way u yar tahay. Inta aad ka tukan karta un baa raba inaad ka tukato waay. Wayna fadli badan tahay inaad daa'imto, yani aad bay u fadli badan tahay. Wa an uutira, inaan witro ayuu ii dardaarmay khaliilkaygii qabla an anaama, intaana seexanin. Wuxuu kaloo nabigu ii dardaarmay buu leeyay Abu Hurayre, intaana seexanin inaan sunnada witrka la imaado oo ragcadda witrkii aan tukado. Waa marka sunnada witrka la habeenkii baa la tukada, bacda salaati alcishaai ayuu waqtigeedu bilaabanaya. Markaad cishaha tukato ilaa salaatilfajriga inta udhaxaysaa la tukada, ama intaan seexanin baa tukani, ama hadhow markaad soo toostaa tukani, yani ilaa salaada fajrka laga gaaro. Marka waxaa fadli badan baa laleeyahay haddaad naftaada ku kalsoon tahay oo habeenka gelinka dambe soo kacdo inaad witrka gadaal u dhigato. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Salaada habeenkii aad tukanaysaan oo salaatuleylka witr u dambaysiyo, witrka ku khatima. Marka inaad gadaal u dhigato yaa fadli badan. Haddii aad habeenkii inaad soo kacdo aad u caadilada naftaada aad ku kalsoon tahay, haddii inaad soo kici weydo aad ka yaabtana, waad iska hormarsanaysaa intaada seexanin waay, intaada seexanin yaa iska soo hormarsanaysaa oo horaad ka tukanaysaa. Aya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si Abubakar buu su-aalo, wuxuu yidhi: goormee tukataa? Ayahay, witrka goormee tukataa? Intaana seexanin baan tukadaa. Sid Cumarna nabigu waa su-aalay: goormee tukataa? Yani markaan soo toosa hadhow aakhirka dambaan ka tukadaa habeen. Aya nabigu wuxuu ku yidhi si Abubakar: sidii axadamkeydoo dadaalka badneed baad qabsatay. Maxaa yeele inay ururdo kula tagtaad laga yaabo sunnada witrku saa kaaga tagee, sidii dadaalka badneed. Waayahay, sida Cumarna wuxuu ku yidhi: sidii afdalkeeda fadliga badneed ayaa samaysay. Wa marxaban, oo gelinka dambe la tukadaa. Marka saddexdaasuu ii dardaarmay Abu Hurayra ayuu leeyahay, khaliilkayga ii dardaarmay. Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Cadiy bni Xaatim: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ursilu kalbii, eygaygii baan dirayaa, eygaygii mucallamkaa ee aan ku ugaarsanayey ayaan dirayaa. Wa usamii, waan magacaabiyo, bismillaahi baan leeyahay markaan diraya. Fa ajidu, waan helayaa, macahu, maciisa, cala saydi, ugaadhi markuu dilo, kalban aakhara, ey kalaan ugu tegayaa meeshii la joogo oo lam usami caleyhi, anugu aana magacaabin oo aana dirin. Walaa adrii, mana garanayo, ayuhumaa koodii akhada qabtay. Labada ey midkii qabtayna ma aqaano, makii anugu aan dirsadaa qabtay, makan kaloo dhexda oga daraa qabtay, macna marka ma garanayo. Seen yeelaa? Miyaan cunaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa ta'kul, ha cunin, xalaal maaha. Waxa saasaad ugu timid oo eygaagiiyo ey kale onaad ugu imaatay, yani xalaal maaha. Fa inamaa samiita calaa kalbika, eygaagaad magacowday, walam tusami cala alaakhar, dee midka kale maada magacaabine, dee xalaal maaha, cunin, isaga tag baan leey. Marxaban. Marka markii la ugaarsanayo ugaarna, dee ugaarna yani shayga lagu ugaarsado eyda iyo waxa lamida, shaygu waa inuu mucallim yaho wax barto waay. Mucallimnimadiisana waxaa lagu garan karaa baa la yidhaha, haddaad dirto waa inuu dirsanayo, joog haddaad tira celisana waa inuu istaagayo. Haddaa xataa ku celceliso oo intaasoo jeer, 20 jeer, 10 jeer aad ku celceliso, waa inuu marna ordayo marna istaagayo una ka noogay, markaasuu mucallim dhabaya. Haddii uu aad markaad dirto uu iska ordayo, haddaad istaag jirin uuna kaa yeelayn, kaas mucallim baa wuxuu qabtana xaaraan uu iska dhaf. Ay waa inuu marna istaagayo. Shardiga labaad waxa weeye markuu shayga qabtana waa inuuna cunin waay, isagoo kor taagan oo ilaalinayo haadi ka celinayo u tagto. Hadduu markaad dirto wuu diri, markaad istaagto wuu istaagi, laakiin markuu shayga qabta hadda wuu iska cuni, kaana mucallim maaha, wuxuu cunay xalaal maaha. Marka eyga mucallimka oo shuruudaa leh in lagu ugaarsadaa banaan. Ugaadhi baad ku diriyo, bismillaahi baad leedahay, markaasaad qabo aad ku diraysaa, soo ma? Wuu iskala ordayaa, wuxun buu la ordaya, wuu qabanaya, hadhow raadkin baad ka qaadi, hadhow isagoo dilay baad u tegi, soo ma? De waa xalaalka, horun baad ka qaban, horun baad ka qaban. Maxaa yeelay gawraca waxaa u ah eygaas aad dirtay aad ku ugaarsanaysa oo dirtay kaasaa yani oka.
Wuxuu la mid yahay aalada lagu ugaarsanayo kale, waa saas. Bismillahi haddaad tiraada ku dhufato oo wixii ay la cararto, mar dambe aad u tagtaa asagoo meel yaalla, waayo waa xalaal de. Hadduuna biyo ku dhex dhicin, biyaha asagoo ku dhex dhicin haddaad ugu tagto, ma biyahaa dilay mise nabarkaad ku dhufataa dil, lama kala garanayo, lama cuni karo mar hadduu biyo ku dhex dhaco. Ko waayahay. Midda kale waa inuusan shaygu isbedelin de. Maantuu kaa cararay, 3 beri 4 beri kadib baad heshay asagoo uraybo. Hadda mar hadduu qurbana xaaraan wey, markaa lama cuni karo wa maxay naftu waxyeeleynaya markaas. Aya, marka shayga shuruuddaasuu leeyahay lagu ugaarsanaye, haddii marka mid kale uu ku darmado lama cuni karo markaas. Maxaa meeshii mid qabtay labadooda mid qabtay lama garanayo, mid qabtay lama garanayo. Aya, saasuu nabigu leeyahay, fa inamaa samiita calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Midka kale maada magacaabine, ha cunin baa nabigu leeyahay, ha cunin. Can ilbaraa bni caazimi waxaa laga wariyey, Bara bin Caazim iyo wa Zayd ibni Arqam sa'alaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkay waxay weydiiyeen can isarfi, sarifka, waxa yani lacagta laysku sarrifo laysku bedelayo ayay nabiga su'aaleen. Faqaala wuxuu yihi nabigu, in kaana yadan biyadin hadduu yahay falaa ba'sa, wain kaana nasii'an hadduu amaah noqdo ama muddo laysu qabto falaa yasluxu, ma ansaxayo waay, ma wanaagsano, ma yani xalaal maaha wa. Marka sideeda waxaa jirto waxa la yidhaahdo ribawiyaad, waxaan ribada la yidhahdo oo ribadu ka imaato, ribawiyaadka la yidhahdo shuruud bay leeyihiin. Haddaan la waafajinin markii wax la iibinaya aan sidaa lagu waafajinin, ribay noqonayaan. Ribawiyaadkuna waxaa weeye yani labada lacagood, dahabka iyo fidada, lacagta iyo yani madcuumaadka waxa la yidhahdo la cuno, quudka la cuno nooc kastaba ahaadee, labadaa nooc unbay ribadu gashaa. Ribadu waxa la leeyahay labadaa unbay gashaa. Waxaa shardi ah marka labaa loo kala qaadiyo labada shay oo laysku bedelaya inuu isku jinsi yahay, isku nooc. Masalan dahab baa dahab lagu bedelaya, lagu sarrifaya, fidlaa fidla lagu bedelaya, inuu isku jinsi noqdo. Dacaamku waa saasoo kale, beriis baa beriis lagu bedelaya. Hadduu isku jinsi noqdo saddex shardi baa la rabaa. Tamaasul horta waa shardi, inay isla eg yihiin waa shardi oo aan la kala badinin. Yaddan biyadin, hoo iyo iidib, waa inaad meesha lagu kala xaalan haddana waa inuu yahayo majliska waa in lagu kala qaato. Shartahaa shardi waa in la helo. Haddii shardigaa shardi mid laga waayo ribuu noqonaya, ribuu noqonaya. Haddii marka shaygu laba nooc kale yihiin, masalan dahab iyo fidlo waayo, geley iyo beriis baa la isku bedelaya, soo ma? Waa laba kala jinsi. Markaa tamaasulku shardi maa, waa la kala badin karaa. 150 baa la isku bedeli karaa, kintaal iyo loor baa la isku bedeli karaa, yacni waa la kala badin karaa oo tamaasul shardi maaha. Laakiin labada shardi oo kalea laga rabaa, yadan biyadin iyo xaalan baa laga rabaa. Haddii laga waayo ribay noqonaysa. Maxaa yeele nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, yani aldahabu bidahabi waalfidatu bilfidati waalburu bilburi, yani washaciiru bishaciiri, yani saasoo kale intuu u tiriyey yaa wuxuu yihi riban ilaa haaa wa haa, yadan biyadin, mithlan bimithlin buu nabigu. Ha shayga noocayaasoo kalea ribuu noqonayaa ilaa inuu yahay haaa wa haa, hoo iyo idib, waa in meesha lagu kala qaato. Wa hadhow baan kuu keeni ma ansaxayso, xaggan kaa siinaya ma suuroobayso. Aka haaa wa haaa baa shardi ah, meesha waa in lagu kala qaato. Yadan biyadin, mithlan bimithlin, waa inuu isla egyahay, xaalo waa inuu yahay. Shuruuddaasa la rabaa, shuruuddaas. Marka sarifkii markii la su'aalay nabiga saasuu yidhi, wuxuu yidhi in kaana yadan biyadin hadduu yahay falaa ba'sa de, wain kaana nasi'an, laakiin hadday amaah noqoto, waan isii hadda adigana hadhow baan aan ku siin doonaa, falaa yasluxu. Can ilmiqdaad waxaa laga wariyey, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, maa akala axadun, axad ma cuno, dacaaman dacaam ma cuno, qadu weligiiba khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysa. Wa ina nabiy Allahi, nabiga Ilaahi Daawuud ahaa calayhi salaam, kaana wuxuu yaakulu min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysa u cuni jiray. Qofka bini aadamka wax uu cuno waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan kasabkiisa waay. Wuxuu asagoo gacantiisa kaga shaqaysiyey waxay doonaan ba ha noqdeen, kaasaa ugu fadli badan. Wax la cuno kaasaa ugu fadli badan. Marka nabiyullaahi Daawuud wixii min camali yadihi buu cuni jiray. Waxaa la bahalkan caburbiraadka la yidhahdo dagaalka lagu galo, duruucdan yani dagaalka laga gashado, caburbiraadka la yidhahdo ayuu samayn jiray baa yuu samayn jiray. Kaasuu marka iibsan jirayoo waa ka waxna sadaqaysan jiray, waxna naftiisa ku anfici jiray, taasuu samayn jiray. Maa akala axadun dacaaman, maa akala axadun, axad ma cuno dacaaman qadu, yani weligiiba khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysa. Kasabka inaad kasabkaaga aad yani cunto aad bay u fadli badan tahay. Waa inaad sidaa isbarto weye, inaad wax gacantaad u shaqaysay aad cunto, saagaasaa fadli badan waay. Waina nabiy Allahi, nabiga Ilaahay Daawuuda calayhi salaam, kaana wuxuu yaakulu min cuno min camali yadihi, wa gacantiisa waxay shaqaysay.
Yani xirfada iyo shaqadu wax wanaagsan weeye. Ambiyada Ilaahay baa shaqayn jirtay, geedahay yani qori jireen, yani wax walbay, yani waxbay dharkay toli jireen, wax walbay samayn jireen, wahaakada. Can Xakiim bin Xizaam waxaa laga wariyey, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: albayicaani, labadii wax kala gadanaysa, bilkhiyaari bay ku dhahan yihiin. Labada wax kala gadanayso, yani mushtari iyo baayic baa la yidhaha, khiyaar bay leeyihiin maa lam yatafaraqa, intaysa kala tegin. Ow qaala wuxuu yidhi nabigu xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Khiyaarka marka beeca galo, khiyaaru shardi iyo khiyaarulmajlis iyo khiyaaru ceeb baa la yidhaha. Saddexdaa khiyaar baa beeca gala wey marka wax kala iibsanayo. Khiyaarulmajlis intaan isla joogno waa marka labada shay wax kala gorgorsanayno oo wax kala gadanayno, intaan isla joogno oona kala tegin, nin walba khiyaar buu leeyahay, wuu ka noqon karaa wixi wuu ka noqon karaa. Waa majliska inta la joogo waa. Hadduuna qofku dhihin majliskii baan ku dheeraano muddaan joognay, hadduuna qofku dhihin aniga xaggayga waa ka dhamaatay bas, aniga xaggayga ka dhamaatay haduu yidhi, khiyaarka waa ka go'ayaa. Laakiin hadduuna saa dhihin, majliska inta la wada joogo khiyaaru majlis wax la yidhaha jiro. Xadiidku miduu sheegayna waa khiyaar majliskaas, maa lam yatafaraqa, ow qaala wuxuu nabigu xataa yatafaraqa. Khiyaaru shardi wax la yidhaha jiro, khiyaaru shardi oo 3 beri iyo muddo noocaasa laysi siinaya, waxa leeyahay waxaan iska soo fiiraya, waa iska soo fiirinaya. Khiyaaru shardi baa la yidhaha, shardigaasay xirteen wey. Khiyaaru ceeb, wixii aan kala gadanay hadday ceeb ku soo baxdo, muddada ha dheeraatay, waa la soo celinaya. Khiyaaru ceeb baa la yidhaha. Marxaban. Oo shayga ceeb aadan marka hore ku sheegin ood qarisay baa ka soo baxday, soo ma? Waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Haddaad doonto waa iska haysan kartaa, laakiin waa inaad soo celiso waa kuu banaanta. Khiyaaru ceeb baa la yidhaha. Markaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari bay leeyihiin, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Aw qaala wuxuu nabigu xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, marka labada wax kala gadanaysa hadday run sheegaan oo wabayanaa ay caddeeyaan, shay la arkay ceebtiisa ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynaya, fii beycihimaa, beecooda waa loo barakaynaya, beeca waa loo barakaynaya. Shaygan wixii uu lahaayo ceeba, war waxaas iyo waxaasuu leeyahay inaad tidhahdaan raba. Haddii kale waxay noqonaysaa kishi, waa khayaano aad dadka u qarisay noqonaysa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man gashanaa, ninkiina khayaano, falaysa minaa, naga mid maa, naga mid ma weye nabigu. Ha isdhihin waxaan haddaad ceebtiisa sheegtay yaa kaa gadan, hadhihin. Waxaa ka sii xunun inaad ceeb u qariso qof islaama, ceeb u qariso. Waxaa laga yaabaa qof baa laga yaaba inuu ceebtiisa ku qaato. Hadda waxyaalaha la gato, waxaa la yidhahdaa waa original, kan waxaa la yidhahdaa yani waa shay one time oo aan fiicne, waxaan fiicnay baa la yidhahda, soo maaha? Qof baa sidiisa ku gadanaya, siduu rabo qofku ku qaadanaya, soo ma? Markii saas oo kale shayga loo caddeeyo waa fiican, laakiin haddaad qariso xaaraan bay noqonaysa, dembi baa kaa soo gaaraya arrintaas, waa dembi weyn, beecaaguna barakadaa laga qaadaya. Markaa nabigu wuxuu ley fain sadaqaa yani wabayana, hadday run sheegaan oo ceebta caddeeyaan, buurikaa lahumaa fii bayciha, beecooda waa loo barakaynaya. Wain katamaa, hadday qariyaan wixii ceebtii ku jirta mabeecda, hadday qariyaan waayo wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqat barakatu beycihima, beecooda barakadaa laga qaadaya. Wixii ay kala gateen loo barakayn maayo, meesha khayaana iyo qishi baa timid waaya, marka loo barakayn maayo. Waxaa la yidhaha hadduu midkood been sheego, midna yani ilahayba ku ogyahay uu run sheegayo, kii uun beenta sheegay bay yani yaa barakala-aanta ku dhacaysaa, yaa ku dhacaysaa baa layidhi. Waxaana waa laga yaabaa labadoodina inay ku dhacdo oo mid aan baraka lahayn haddaadu wax ku darsato, wax la wadaagto, baraka la-aanta adigana way ku asiibi ogo, adigana inay dhinaca kaa soo gaartana waa laga yaabaa waay. Wahaakada can Caaishata.